An yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Allah wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, nabiga alle uma habboona mana loo oggola iyo dadka iimaanka leh inay u dembi dhaaf dalbaan mushrikiinta, haba ahaadeen mushrikiintaasu kuwa qaraabadooda ah oo aad ugu dhow, kolkay u caddaatay ka gadaal inay qaraabadaasu naarta jaxiimada la yidhaah saxaabteeda yihiin. Waxaa laga doonayaa dadka islaamka ah inay Rabbigood ka cabsadaan oo ay ka fogaadaan dadka aan dukan ku dukashadooda iyo u ducayntooda. Dadka aan dukan oo lagu dukado ama loo duceeyo waa arrin halis ah, marka ha la iska ilaaliyo oo Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Masalada ayada ah, ikhwaanii, waa masale aad u khatar ah oo adag. Waxaase yaa badan dadka in badan oo ka mida waxay fududaysteen amarka salaadda, waxayna aqalladooda u oggolaadeen dadka aan dukan, waxayna soo dhoweeyeen dadka aan dukan, waxay jeclaadeen dadka aan salaadda oggolayn. Arrimahaasuna arrimo bannaan ma ahan. Salaadda qofka ka taga, nin iyo naag waxau doona ha noqde oo ama tasaahul iyo wehsi uga taga ama ayada dhanba iska deeya, waxaa laga doonayaa inta cimrigiisa ka dhiman inuu soo haleeshado oo camal saalixa hadda u degdego. Cimrigaaga inta ka hartay ma ogid inay bila yihiin, inay maalmo yihiin iyo inay saacada tahay midnaba. Alcilmu cinda Allah, cilmigu alle agti ayuu ahaaday. Haddaba qofka muslimkaa oo islaamnimada sheeganayow, salaad haddaad ka tagtay, islaamnima meel kuuma taallee, hadda degdeg u laabo oo Rabbigaa u tooba keen oo u degdeg inaad cimrigaaga inta ka dhiman tawba iyo camal saalixa ku qarqidid oo Rabbigaa aad gondaqabsatid oo aad Rabbigaa ku oydid oo Rabbigaa u sheegatid inaad qalad ka gashay, dibna aadan ugu laabanayn. Waxaa alle laga rajaynayaa kolkaas inuu ku cafiyo. Daa'iman waxaa laga doonayaa qofku inuu xasuusto hadalkuu Allah yidhi: innahu man yaati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Axadka rabbigii u yimaadoo loo keeno isagoo mujrima oo dembiye waaweyn galay, waxaa u sugan oo uu leeyahay naarta jahannabo la yidhaah. Jahannabada dhexdeeda ma ku dhimanayo, mana ku noolaanayo, wanaag iyo faa'iidana ma gaarayo, silac iyo cidhiidhi iyo dhibaatana ka bixin maayo. Wuxuu ku sugnaa doonaa dhibaato aad u fara badan. Haddaba muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen oo diinta islaamka ha ilaaliyeen oo salaadda layicitaanka ha ka joojiyeen, xaqu sow yahana dad ugu dhaqma ha noqdeen. Dadka mujrimiinta jahannabo ayaa xaabo looga dhigin, waxayna soo gelayaan qolada jahannaba markay galaan lagu odhanayo ma dhiman doonaan mana noolaanayaan. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala naarta markuu ka sheekaynayey qofka naarta galay: laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana ku dhinto dhexdeeda mana ku noolaado, silac iyo saxariir buu ku jirayaa. Waxaa lagu mutaysanayaa dhibaatadaas salaadda oo laga tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa amaa man dagaa wa aasara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Axad alle axadkii xadgudbay oo xayaatada adduunyada doortay oo tii aakhirada iloobay, naarta jaxiime la yidhaah ayaa ma'wi iyo meel uu jiifsado looga dhigayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayr kulligiinna waafajiyo iyo liibaanta oo idil, inuu ka dhigo maalmaheenna maalmo wanaag ah oon khayr iyo samaan ku gaarno. Laakiin waa inaan garannaa dadka aan salaadda dukan sida ay u xun yihiin iyo waxa ay nusuustu ka tidhi iyo sida loo dhaleeceeyey ama aad loogu durjiyey. Axad walbow Rabbigaa ka baqo, diinta islaamka ilaali. Dadka aan salaadda dukan waxay ku jiraan dadkou Alla u yidhi: aladiina yanquduuna cahda Allah, aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqih wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Dadka buriyey ballanka Alle marka la adkeeye ka gadaal, wixii Rabbi xidhiiriya yidhi aan xidhiirin oo gooyey oo aan ka cabsanayn rabbigooda oo wax walba xumaana samaynayo, caalamka fasahaadinaya, waxaa u sugan naxariista Alle in laga durjiyo iyo daar middeeda xun. Fasaadka ka darano waa maxee? Koonka in lagu noolaado salaad la'aan. Fasaadka ka darano waa maxee? Magac Islaam in la sheegto oon waajibka Alla la ilaalin.
Fasaadka ka darano waa maxe? Muslim baanahay inaad tidhaa oo diinta waan jecelahay, wixii Rabbi kaa xarimo oo dhanna aad dhex dabaalatid, wixii Rabbi waajib kaaga dhigoo dhanna aad layacdid. Waa arrin runtii aad u dhibaato badan. Kolka muslimiintu bal Rabbi ha ka baqeen, hana laga fiirsado dadka aan salaada dukan, hana loo garto inay yihiin dad aad u xun una khayr daran, sida aan soo ogaanay nusuus badan oo ka warramaysa. Axadka salaada kas uga tegey wax gallaa oo laga doonaya ma lahan, ee waxaa la siman inuu toobo keeno, khayraadka ou badsado, ouna ku dadaalo inuu Rabbigii u cabto, u calaacalow, Alla si dhaba u gondo qabsado subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ku dhaqmaa aayaddii uu Rabbi yidhi: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun."